Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu kaana fii bani israa'iila, reer bani israa'iil waxaa ka mid ahaa rajulu nin qatala dilay 99 insaanan, 99 insaan qof buu dilay. Uma kharaja wuu soo baxay yas'alu xaal uu weydiinayo. Muxuu weydiinayaa? Yacni qof cilmi leh ayuu su'aalayaayo, bal inuu towbad leeyaho ilaahay ka toobad aqbalayo ayuu rabaa inuu weydiiyo. Fa ataa raahiban, wuxuu u tagay nin suufi ahoo iska cibaadaysto oo aan cilmi lahayn. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi hal min towbatin, wax towbad a ninkan ma u sugnaatay? 99 buu dilay, nafood buu dilaye, wax towbada ma u sugnaatay? Qaala raahibu wuxuu yidhi laa, towbad ma leh. Nin intaasoo naf ah oo ilaahay xarimay dilay aya kaas towbad male ayuu ku yidhi. Faqatalahu, asagiina waa dilay. Made naxariista ilaahay buu ka yacni yuu ka quusiyey, mar hadduu yidhi towbad ma lihid, asagina wuu dilay oo boqolkiibuu ku kamilay. Fa jacala wuxuu gudagelay yasalu inuu weydiinayo haddana, yacni qof cilmi la hallay tusa ayuu leeyahay. Faqaala lahu rajulun, ay faqaala lahu rajulun baa wuxuu u yidhi i'ti tag oo qaryata kada wa kada, orod qaryadaas aad. Yacni ninka sidaas leh, sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, wuxuu ahaa nin cilmi leh. Fadulla calaa caalimin, nin caalim ahoo aqoon laa la tusiyey oo wuu su'aalay oo wuxuu yidhi ninkaanu 99 nafood buu dilaye, wax towbadda ma leeyahay? Ninkii caalimkaa wuxuu ku yidhi waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, asaga iyo towbadda yaa kala teedaya ninkaan, waa leeyahay towbad. Laakiin taladan buu siiyo, wuxuu ku yidhi waayo i'ti tag oo qaryata kada wa kada, qaryadaas qarya fulaan la yidhaahdo aad buu ku yidhi. Ay dad yacni qoom saalixiin ahaa ku sugane, kuwaas intaad qaryadaa tagto dadkaas la cibaadayso. Dhulkii aad intaanoo dembi ah ku gashay, intaasoo nafood aad ku goysay ha ku noqonin. Yacni ardu suu bay kuu tahay, waa ardo xun bay kuu tahay, waa ardo aad ku dambaabtay, ha ku laabanin. Marka ninkii waa tegey oo towbad darteeda iyo ilaahay dartii buu u tegey oo yacni qaryadii loo tilmaamay ayuu aaday. Fa adrakahu lmowtu, mowtkii baa haleelay, dhex ku haleelay. Marxaban. Fa naa'a wuu dhacay oo bisadrihi, yacni laabtiisa ayuu u dhacay oo naxwahaa naxwa alqaryati alatii yuriidu waay, qaryadii uu doonayey xaggeeda markay naftii qabatay waddada kala barkeeda markuu marayo, meeshii uu ka soo tegay iyo qaryadii uu socday markuu kala barkeeda marayo ayaa mowdkii kusoo xaadiray ku yimid wey. Marka xanuunkii mowdka markuu qabtay ayuu horay horay u dhacay, xagga qaryadii uu socday xaggeeda ayuu horay horay u dhacay. Fakhtasamad waxaa ku dooday fiihi fiigiisa malaa'ikatu raxmati iyo wa malaa'ikatu alcadaabi baa ku dooday. Malaa'ikatu Raxmo iyo malaa'ikatulcadaab baa isku qabsaday wey, ay ku dooday wey. Marxaban. Oo malaa'ikatu raxma waxay leedahay ninkan yacni ilaahay buu u toobad keenay, taa'ib buu ahaa, dembi fara badan haba gale eh, laakiin taa'ib buu ahaa. Marka ilaahay naxariistiisa haleeshay mar asagoo yacni taa'iba haddii uu yani ilaahayna toobadda wuu aqbalaa wey. Marxaban. Malaa'ikatulcadaabna waxay yidhahdeen ninkan weligiiba wax khayra ma samayn, wax khayroo weligii uu kasbadaybo maba jiraba, qaatil buu ahaa un weligii dadka dilo oo balaayo sameeyo oo yacni macaasi iyo dembi mooyaane khayrba ma samayn. Fa awxa allaahu, ilaahay baa u waxyooday ilaa haadihi ardadan baa ilaahay u waxyooday an taqarabii soo dhowow, waa ardadii uu xaggeeda u socday. Wa awxaa ilaa haadihi ardadii kalena ilaahay waa uu yacni u waxyoodayoo an tabaacadi fogow, ardadii uu ka imaaday xaggeeda ardadii waxaa lagu yidhi fogow, midii uu u socdayna waxaa la yidhi soo dhowow. Ay ilaahay baa la hadlay. Marka xaggii uu u socday baa marka dhulkii baa isu soo duubayoo wuu soo dhowaaday, waayahay tii kalena way fogaatay. Wa qaala wuxuu yidhi markaa ilaahay qiisuu maa baynahumaa qiyaasa, yacni waxaadba ku kala baxaysaan waxaa weeye ardo alla ardadii uu u dhowaado unbaa ehelkeeda laga yeelayaaye, qiyaasa labada ardo miduu u socday iyo miduu ka imaaday isu qiyaasa laleey. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay malag baa loo soo diray oo suuratu insaan leho, markaas yidhaha saanaan isku haysanaayna dhexdhexaadi, marka labada ardo waaye bal qiyaasa midii uu u dhow yahay. Fa wujida waxaa la helay ilaa haadihi waa ila alardi alatii yani yuriidu, ardadii uu doonayey xaggeeda ayuu aqraba u dhowaaday aayahay bishibrin taako, hal taako ayuu u dhowaaday ardadii uu xaggeeda u socday. Waa intii uu dhacay oo markii naftu qabatay uu horay horay u dhacay, ama meehee kala barka unbuba ku dhacay markay naftu qabatay oo hore horay u dhacay, kala barkiibuu ku dhacaye. Yacni waa amarkii ilaahay uu ku siiyo, tan la yidhi soo dhowow, tanna fogow la yidhi, taakuu marka tii hore xagga u dhowaaday. Fagufira lahu, markaasaa loo dembi dhaafay. Naxariista ilahay waasac wey.
Laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim baa Ilahay leeyahay.